Dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal, idilkiinba kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraanweyn. Saakayna waxaa ugu dooroon qabanqaabada soo dhaweynta Ugaas Yuusuf Ugaas Xasan oo saakay si weyn loogaga dareemayo magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhowaan lagala wareegay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Buulobarde iyo saraakiil ciidan oo dhiirigelin ugu tagay ciidanka deegaanka ee ku sugan deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlay weerarkii khasaaraha fara badan lagu gaarsiiyey ciidanka dowladda ee ka dhacay xerada Jaalisiyaad ee magaalada Muqdisho. Caalamka intiisa kale qodobadan saaka idinkaga haynan waxaa ugu dooroon shan ka mid ah dalalka ku yaala qaaradda Yurub oo qaadaya tallaabooyin ay kaga soo horjeedaan dowladda waddanka Ukraine iyo digniin laga soo saaray.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, inta aad soo maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka subaxnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Waa subaxnimo Arbaca, taariikhda milaadigu waxay ku beegan tahay 26-ka Julaay, sanadku waa 2023-ka. Kusoo dhawaada qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan haddii Rabbi laga helo. Saakay waxaa idin warrami doona Yaasiin Cali Axmed. Aynu ku bilaawna dhegeystayaal, sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed ayaa Al-Shabaab kala wareegay deegaano ka tirsan maamulkaas oo dhowaan ciidanka gacantooda ka baxay. Ciidanka dowladda ayaa dib ula wareegay deegaanka Goof Gaduud Buure oo ka tirsan gobolka Bay Axaddii toddobaadkan ay xubno ka tirsan Al-Shabaab kala wareegeen ciidanka. Sida ay warbaahintu u xaqiijiyeen dadka deegaanka, ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa shalay gudaha u galay deegaanka, waxayna dib u qabsadeen xeradii ay Axaddii lasoo dhaafay baneeyeen. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay isaga baxeen deegaankaas markii ay ka war heleen in ciidanka dowladda ay kusoo wajahan yihiin oo duulaan ay kusoo yihiin Goof Guduud. Ciidanka xoogga dalka ayaa Axaddii 23-kii bishan baneeyay deegaankaas kadib dagaal kooban oo Al-Shabaab ay kula galeen. Waxaa shalay lagu amray in ay dib u xoreeyaan deegaanka Goof Guduud Buure. Deegaankan oo ka mid ah deegaanada istaraatiijiga ah ayaa qiyaastii 30 kilomitir keliya waxa uu u jiraa magaalada Baydhabo ee caasimadda u ah Koonfur Galbeed, oo ka mid ah maamulada ay dhibaatooyinka ugu badan ku hayaan Shabaab. Markasta waxaa dhacda in deegaanka Goof Guduud ay isku badbedelaan ciidamada dowladda iyo Shabaab, waxaana taas u sabab ah goobta istaraatiijiga ah ee deegaankaasi uu ku yaala. Sida ay qabaan khubarada ammaanka, waxa uu ka mid yahay deegaanada laga difaaco Baydhabo, waxayna bulshada reer Koonfur Galbeed dareemayaan qalqal xoogan markii Goof Guduud ay u gacan gasho Shabaab, taas oo sababta ah in mar kasta ciidan lagu amro inay dib u xoreeyaan deegaankaasi. Guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa culeys daran ku haya kooxda oo ciidamada xoogga dalka Soomaalida ay uga soo adkaadaan dagaalo culus oo bilihii lasoo dhaafay ka dhacay gobolka waa gobolada Shabeellooyinka iyo sidoo kale gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug.
Dhinaca kalena waxaa magaalada Beledweyne si weyn looga dareemayaa qabanqaabada soo dhaweynta Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo la filayo in maanta uu soo gaaro magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha golaha nabadoonada ee gobolka Hiiraan, Nabaddaali Xirsi Nuur, oo la hadlayay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa faahfaahin ka bixiyay safarka ugaaska ee maanta.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaaha mahad iskale. Ugaaskii berri waa imaana, waa ugaas Soomaaliyeed, Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif waaye, ugaas Soomaaliyeed waaye. Ha la soo dhoweeyo, fadhiga ha looga kaco. Waxaan u sheega dadka odayaasha dhaqanka, bulshada rayadka, aan u sheega ururka dhallinyarada, ugaaska ha la soo dhoweeyo, berri waa imaanayaa. Waa ugaas Soomaaliyeed, waa ugaas reer Hiiraan, ha la soo dhoweeyo. Qabiil maaha, waa nin qarana. Ugaaskana ha loo dhega nuglaado, taladiisa ha la qaato. Wuxuu sheegi maaya wax fiican uu sheegaya, taladiisa ha la qaato. Beesha soo dhaweyna, ugaaska taladiisa ha la qaato. Qurba joogta heer Hiiraan ha yimaadiino, Hiiraanaa looga baahan yahay, ha yimaadiino. Waa gurgoodii, waa meeshoodii, taladooda lagama dhamma, lagama dhamma. Ha yimaadiino, waddankoodii waay, waddankay wax ku barteen, xaqou ku leeyahay, ha yimaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Gudoomiyaha golaha nabadoonada ee gobolka Hiiraan, Nabadoon Dacar Xirsi Nuur ayuu kaasi ahaa dhegeystayaal oo ka hadlayay soo dhaweynta Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble oo la filayo in maanta uu soo gaaro magaalada Beledweyne. Dhinaca kalena haddaynu eegno, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay weerarkii dhaliyey khasaaraha xooggan ee ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya lagu gaarsiiyey qarax ka dhacay xerada Jaalisiyaad ee magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Mustafa Cali Cadow.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa si kulul waxa uu cambaareeyey weerarkii ismilaaminta ahaa ee maalin ka hor ka dhacay xerada kulliyadda Jaalasiyaad ee magaalada Muqdisho oo qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa oo isku qarxiyay askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Askar badan ayaana sidoo kale ku dhimatay weerarkaasi, inkastoo dowladda federaalk Soomaaliya aysan sheegin tiro rasmi ah, waxaana sidoo kale ku dhaawacmay kuwo kale, balse warar maalmihii ugu dambeeyey la isla dhexmaray ayaana sidoo kale waxay sheegayaan in ka badan 50 askari inay ku geeriyoodeen weerarkaasi, sidoo kalena 80 meeye kale ay ku dhaawacmeen. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu si kulul uu kaga hadlay qaraxaasi, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay waddo baaritaano kala duwan.
Waxaan rabaa inaan marka koowaad ku bilaabo tacsi aan u dirayo shalay geesiyadeedii ee dhibaatadu ku dhacday ee nimankii fulayada ahaa ee mid ka mid ihii uu isku dhex qarxiyey, deedna ay culaysku ka soo gaaray qeyb ka mida ama qaar ka mida ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo waajibaadkoodii gudanayay oo shaqadoodii haystay. Arrintaas runtii waa arrin laga xumaado, waa fulaynimo aan horey uga soo barannay nimankaas ee dhibka badan. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Iyaga intii ay ka dhinteen ay ka baxeen ee halka ahayd, xaasaskoodii, waalidkood, ciyaalkoodii iyo qaraabadood iyo ummadda Soomaaliyeed ba uga tacsiinayna. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo jaaliyadan halkan fadhida. Dabcan jaaliyadu way weyn tahay, sambal baa meesha fadhiya, odayaashii iyo dadkii madaxda ahaa ayaa halkan u fadhiya. Dhammaantiin jaaliyadda reer Tanzania runtii waxaa tihiin jaaliyad kudayasho mudan, jaaliyadaha farakutiriska ah ee markii ay disturbi garowday dowladnimadeennii iyo wixii dee dowladnimada laga filan jiray oo dhani ay dhammaadeen, ayaku is abaabulay oo dadaalay oo gacantooda Kaga qayb qaatay dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya weye jaaliyadda Tanzania. Runtii inay jaaliyaddu ay safaarad dhisto, inay baabuurtii safaaraddaas ay gaddo, inay mar walba ay la daba taagnaato xoolo iyo dhaqaalo, inay dadka Soomaaliyeed ee halkan ugu yimaada ee duruufaysan ay tawaliyaan, inay inta xiran ay ka warqabaan, inta xanuunsan ka warqabaan. Arrin fudud ma aha, waa tawfiiq Ilaahay oo sabab uu uga dhigay dad wa wanaagsan. Hadduu Ilaahay dunya ku siinayo, dadkeedu ku siiyaa. Marka taladu waxay ka timaadaa dad wanaagsan ay ka timaadaa. Marka dadkaas wanaagsan ee qiimaha leh, ee karaamada leh, ee isku duuban, ee walaalaha ah, ee ku sifaysan aayadihii sheekheenu inoo akhrinayay, dadkaas dhammaantiin waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin mar kale, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad waa idinka mahad celinaynaa hawshaas. Waxaan idin rajaynaynaa Ilaahay idinkiis inaad ku guulaysataan.
Kaasi waxa uu ahaa wasiirka koowaad ee Xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabad uu markaasi ay ka qayb galeen jaaliyadda ku nool waddanka Tanzania ee Soomaalida ah. Sidoo kale waxa uu ka hadlayay askartii lagu dilay qaraxii ka dhacay Jaalle Siyaad ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena taliyaha ciidanka lugta xoogga dalka Soomaaliyeed, waa taliyaha ciidanka xoogga dalka, ayaa waxa uu booqday askarta dhaawacyada ku noqotay weerarkaas ee xilligan ku jirta isbitaalka xoogga dalka. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ee faafinta warkan soo jeedinaya.
Taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliya Jenaraal Axmed Aadan Cali ayaa booqday dhaawacyada ciidanka xoogga dalka ee ku jira isbitaalka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ayaa mid mid u dul istaagay dhaawacyada isagoona ka wareystay xaaladooda caafimaad, waxa uuna Alle ugu baryay caafimaad degdeg ah. Sidoo kale taliyaha ayaa hadal mahadcelin ah u jeediyey dhakhaatiirta isbitaalka xoogga, wuxa uuna kula dardaarmay inay sii laba jibbaaraan daryeelka geesiyaasha xoogga dalka ee ku jira isbitaalka. Dhaawacyadan ayaa waxa ay u badan yihiin askartii ku dhaawacantay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee maalinimadii shalay ahayd ka dhacay xerada kuliyadda Jaalle Siyaad ee magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Warka subaxnimo ee Hiiraanweyn ayaad la socotaan dhegeystayaal. Qodobadii gudaha intaas kaga gudbaynaa. Dibaddana waxyaabaha ugu waaweyn ee xilligan taagan waxaa ka mid ah Volodymyr Zelensky, hogaamiyaha waddanka Ukraine, ayaa ugu baaqay dalalka Midowga Yurub in ay hubiyaan in aan waqtiga loo kordhin waxa uu ugu yeeray mamnuucidda aan la aqbali karin ee ay shan dal oo Yurub ahi kusoo rogeen in markaasi sarreenka Ukraine loo dhoofiyo dalalkooda, isaga oo tallaabadaas ku tilmaamay inay tahay mid aan ka turjumeynin mabaadi'da Yurub. Shan dal oo ku yaala bartamaha Yurub ayaa doonaya in waqtiga loo kordhiyo heshiiska mamnuucaya soo dejinta sarreynta Ukraine, taas oo haatan waqtigiisu ku egyahay bisha Sebtembar 15-keeda. Hase ahaatee waxay rabaan in la gaarsiiyo ilaa dhammaadka sanadka. Madaxweynaha waddanka Ukraine ayaa sheegay in tallaabo kasta oo waqtiga loogu kordhinayo mamnuucidda lagu soo rogay.